Kaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo, waan ku jecelahay.
Waxaan videogan oon soo duubi doono wuxuu ku saabsan yahay ama uu ku socdaa, aan idinkana idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan. Walaal la dulmi, dulunkaasna uu ka yimid dhinaca reer, maxaa la, reer Gambis, Gabarey Maanyo iyo ninkeeda videohan ku socdaa. Waxaan rabaa asxaabteeda si sharaf iyo nidaam inaad isku sii gudbisaan si ay macnaa iidan ee u aragto, hadduu ilaa awood sare yiraahdo. Wiil walaal ah oo Soomaali ah oo dagaalada ku dhaawacmay inay maanta tusaale ka dhigato waa wax laga xumaado. Marka asxaabteeda, waxaan jeclaa inaad sii share garaysaan, like-ta iyo commentiga aad kasoo bixisaan, sidaas Ilaahay nagu og. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaali weyn meel walba caalamka ay ka joogaan, gaar ahaan youtuberyaasha yaryar iyo waaweyn intaba. Waxaan si qaas u salaamayaa asxaabta ku xiran channelkay Farxiye Ibrahim. Welcome, welcome to Farxiye channel. Asxaabteeda waa salaamantihiin. Salaan kadib, waxaan badanaa jeclahay inta la dulmo inaan ka hadlo, insha Allah. Maantana waxaan jeclahay inaan ka hadlo reer familykii boqorka Gembiska iyo hadallada ay kusoo hadleen. Qof walboo caqli leh waxaa la rabaa inuu macnaa miisaan lahaado, insha Allah. Sida ciyaalka camal in loo hadlo ma fiicna. Hadalaadka khaladka eh marka qofka uu filim soo duuba, waxaa fiican control inus isku suubi horta, asagaas isxikmeeya, insha Allah. Kelmadda boqorka Gembiska, boqorka waa kasoo horjeedaa, boqor ilaaha ah, qofuur raxiin. Ma jecli inaan mar walba ani kelmadda aan kusoo noqo. Reer Gambis la iga dheh. Reer Gambis waxay labadooda yac iska dhihi waayeen, maadaama xaaskiisa hadalkaas ay soo tuuratay. Waxaa laga rabaa asaga inuu macnaa stop dhaho. Qofka bini aadankas heerka maanta uu taagan yahay inaad adig ku dacaayadeysid ama aad kasoo dhigatid tusaale, example inaad usoo qaadatid, waa laga fiican yahay. Marka waxaan jeclahay inaa intaas oo Gabarey Maany intay ku hadashay inaa in yar idinkaga soo qaado ood dhegaysatiin asxaabteeda, si aad ugu kala garqaadaan. Soomaaliyaa la isleeyahay, dad walaalaa layahay, youtuberaa isla nahay. Marka ma fiicna in qof qofka kale uu ku xadgudbo. Waa fahantimaa? Boqorka magacaas waa nacay. Gabadhan ay dhahaan Gabarey Maanyo, marar badanaa Soomaalida waxay dhahaan Gabarey Maanyo iyadoo dhan, macnaa jismigeedoo dhan maxay noo tusi laadahay? Marka saas darteed waxay dadkii macnaa contactigooda ahaaye aa su-aashaas soo weydiisteen. Jawaabta iyada waxaa laga rabay inay iyada le ku ekaato, ma aysan sameyn. Jawaabtii waa soo booday, qof kale macnaa ee qalbiga ka dhaawacday, qof ee qalbiga ka dhaawacday. Su-aasha ay weydiiyeen contactayaasheeda inaa waxaa la rabay jawaab basiid oo sahlan inay ka bixisaa la rabay. Maaha inay qof oo kale oo Soomaali ah inay soo qaado oo asagana youtuber ah oo isla wada naqaano inay qalbigiisa dhaawacdo. Marka qalbiga dhaawac waxaa kasii daran ha dhaawacdee, wiilkan ma yahay nin u dhashay curyaannimada ee maanta gabadhan ee macnaa tusaale ahaan ee usoo qaadato? Waa maya. Wiilkan curyaan ma ahan, horaan unaqiinay wiilkan aniga si qaasaan u kasaa asoo inta ka yar. Alxamdulilah, taariikhdiisa youtuberka wixii jira dhan waa kusoo sheegay. Asagana moog ma u qabo, naagtiisna moog ma u qabo, dad familkan isqabo ee reer Gabarey Maanyo moog ma u qabaan taariikhdiis. Ninkaan marar badan iska soo sheekay, YouTube-ka waa ku jirtaa xilligiis dhaawacmay, sababtii lugaha isku beeli, dhibka meeshaas oo yimid iyo problemka waa sheegay. Wiilkan macnaa Asad wuxuu ahaa nin lugihiisa qabo oo lugihiis ku socda oo shaqaysanaya. Maantan maxaa la yidhi? Maantan maxaa la yidhi? Gabarey Maanyo ani ma sheegaye, idinka la ila dhegeysta asxaabe. Waxay ku hadashay naagtan oo ninkeedana isku garab fadhiyo oo qaladka naagtiisa ay ku hadlaysa aan ka qabanaynin. Waxay isdhaamaa male, ciyaalka ay sitaan iyo iigaba isku ra'yi waay, waxay isdhaamaa male. Daawasho wacan, asxaab.
Haye.
Sii wadaa marka qofkaas.
Sheekada meel kale asa gala ma fahmi.
Wallahi meel kale waa aada, laakiin waan salaameynaa.
Aniga Asad Xaajiyo camal ma aha.
Matihin macana.
Hay, maxaa dhooya? Aniga waxaa sameeyey beebeenimo.
Inkaar gabadhaan inkaaray ku garabtaa umaleynaa.
Waa la yaqaanaa horta. Ani macnaha isku gobol anagoo iska ahayn, igama aha dandanaani, wax igama aha. Waxaan diidaa macnaa qaladka ay gashay walaasheena iyo ninkeeda weliba oo ku raacsan, macnaa oo sheeka ka dhigteen, ayagoo og wiilkan wuxuu soo maray oo ka sheekeeyey, iyagoo og ee haddana maanta waxay ku samaysay baaskiilkiisii iyo asagii ay soo raratay ee tusaale ahaan oo tiri waa maqsaa maqasheen. Waxay tiri waa maqlayseen, ana ma rabi inaan kusoo noqo insha Allah. Intaasay tiri walaasheena. Marka dad saas eh oo wixii jiran og oo haddana example tusaalekaa dhiganayaan, maxaa u arki laheedeen? Muxumaan ay Asad la damacsan yihiin miyaa? Yaa labadooda weliba iyada naag waay, hadday soo taraaraxdo asagaa la rabaa inuu yac yidhaahdo, war wiilkan wiil curyaan ma ahayn, sababta ka dhigtan waa ogtahay, maxaa ka wadaa? Hadday iida tiri xataa inuu ka saaray ahayd oo sheekada ka bixi meesha, wiilkan tusaale laga dhigan. Subxaan Allah, tii waa dhici weyse. Labadoodii waxay noqdeen dad isku aqlay noqdeen, ninkii iyo naagtiisii. Wiilkan islaameed ee qalbigii ka dhaawaceen. Waa wiil mar walba danihiis ka hadla, mar walba wax kastoo kusoo gudboonaada oo taariikhi ah oo idinla socodsiiyo. Anigana asagoo lagu lehaanba arki jiri, inkastoo saas aan isku dhedhexgelin, laakiin reer ciyaal gobola isla ahayn insha Allah. Ha ahaato, asagii waa dhaawacdeen. Isla xalay toolow kasoo jawaabay. Ilaa hadda wax barjees la dhahayo raaligelin oo maanta wiilkaas niida ee ugu dhisaan labadooda intay soo fadhiistaan youtuberka ay yidhaahdaan, war Asadow, macnaa waa kugu xadgudubni, raali noqdo, sorry, inay ka bixiyaan barjees ay ka bixiyaan way diidan yihiin, weli way soo taagan yihiin ummaddan. Subxaana casaa wajal. Marka waxaa waaye koo bini aadankaa waxaas yahay, koo asoo dhar wato meeshuu maraayo uu ka xishoodo, koona asoo dhar la-aan uu maraa waaba isla saxsan yahay. Marka bini aadanka saasaa loo kala baxay. Soomaalina waxay tidhi insha Allah, Soomaalina haddaa anag Soomaali nahay, waxawaa wixii casirka kugu dhaco cishihii Soomaali weyn kugu cayne. Waxaa amar waa Ilaaha ku ridi, ma yaqaaniin, caayaa lagaaga dhiga. Hadda wiilkan curyaanimadii oo macnaha oo dagaalada oo isku soo noqday ee gabadhan waxay soo qaadatay example. Waxaas weligiis ahaa jiri, kuma dhalanin asi. Xabadihii waa ku yaalaan, daktarkii usoo la jiifiy waa aragtay, usoo xabadihii laga bixinaa, taariikhdiis alif ilaa ya-as idiin sheegay. Oo haddana indha adeegeeda, aniga wax maa ii malaynosiin, si u hadlays waa maqlaysiin. Astxaajiyo maa ii malaynosiin. Okay, astxaajiyo matiid, waxaa kuu filan inaad tiraahdid aniga waa kana gabarey maanya ahay, ninkeedna kaamirada asaa ka duuba ee inta u socoto, inta ay u socoto, si dadka ay ku qancaan asxaabteeda. Jawaabta dhan intaasay ahayd. Mushina adi wiilkan qalbigiis aad dhaawacdiin, family dhanaad tihiin, inaad ka fikirtiinay ahayd xoogaa. Inkees haddii aqli adig macnaa aqliga iskugu yaryahay xoogaa, saaxiibadaad inaad la sheekeysatid ood kala tashatid, saanaa sameeye niyo, khalad may igu tahay. Idinka dhexdiina haddii iskeeni weyseen, dad kale aad la sheekaysatiin. Khaladkii haddana waxaan ka yaabana ilaa iyo xal ilaa iyo hadda waawa dhacayba. Varum maxay macnaa ay sorry barjaas ee ugu bixi laayihiin, weliba oo kusii adkeysanoyin, fahmay? Marka hadal hadal badan aama buuxsho. Soomaali sii hor u sheegto waay. Asad Xaajo walaalkeena, Soomaali weynaa kula socoto. Waxaad gashay iyo waxaad guddo, saad ahaan jirta isaa maanta tahay, annagaa ku raali gelineyno. Walaalkeena Soomaaliyeed, raali iska ahaaw. Gabarey maanyo waa ku waxaad gudubti, gabarey maanyo waa ku xumeysi, qalbigay kaa dhaawacday. Annagana Soomaali haddaan nahay oo waxaan jecelnahay inaan niyadda kuu dhisno, lugahaaga ku socon doontaa mustaqbalka insha Allah, in aanaga niyadda kugu dhisno. Gabarey maayan maxayd keentay inay example kaa dhigato, annagaa kaa qancineyno. Asad Xaajo isla markii waxaa usoo jawaabay commentigiisa ummadda Soomaaliyeed, reer Gambis iyo gabarey maayan. Isla markii waxaa usoo jawaabeen dadka iiga ee macnaa ay wax ka rabeen, subscribe-ka iyo share-ta ay ka raadinayeen aa usoo jawaabeen, commentigooda loogu soo qoray. Subxaan Allah, aqliga waa loo dhashaa, iska hadalne afa igu yaalaa ma loo hadlo, miisaanaa loo baahan yahay. Ilaahigii asi saas yeel, ada daqiiqad kuma qaadanaysid. Haddana jiismatiid ma lagu dhihin, waa tahayna ma lagu dhihin, besna dadka qancilaa lagu yiraahda.
Matiid hore gadaal u soco, ninkaaga ha kaa duu soo dhig, intaasaa ku filan. Mush inaad dadka ka qabsatid. Aad iyo aadaa ugu xumaa, saaxiibe, waxaad maanta samaysay oo adiga ninkaaga isku garab siisateen ood soo qaadatay gaarigii Asad Xaajiyo aad meesha soo dhigatay. Ma fahmi? Hadduu Ilaahay kuugu talagalo, daqiiqad kuuma qaadanayso inaad jiis lagaa dhigo haddii loo baahan yahay. Haddaa istirin Maraykanaa joogtaa, cid wax kugu sameyn karta male. Kan Yurub joogo iyo kan Soomaali joogo, Ilaahay qofur ruxiina wax ka sugooyin. Baabuurka aad ku socoto oo kulu gadoomo, lugaha aad beeshidaa kugu filan. Shil aad gashidoo lugahaas gab ee kaa dhahanaa kugu filan. Marka nolosha dherigdhacsiga ka dhaafa dadka, ceeb baa waxyaalaha qaarkood. Youtuberyaalka waaweyn baryaha dambe waaba dhaanteeyeen camalba noo. Aad iyo aad aan ugu xanaaga asxaabteeda. Ma jecli qof bini aadan inaa lagu zaa'id caliyo oo macnaha si qaldan wax loogu sameeyo. Insha Allah aniga ma jecli inaa liigu sameeyo hadday qabat, laakiin maxaan sameynahe? Ya qofku markuu maskaxdiisa ay buuxdo oo aqli ku filan as haasto, nafar bini aadam macnaa maku xadgudbayo. Kan qoriga wato dadka baabi'inooyo, aqligaa ku yar ee walaalkiisa Soomaalimeedkiisa dollar ku qaadanooyo, ee asxaabta baabi'inaayo uu adeegsanayo dollar Carab ay soo dhiibta walaalkiisa ku dilaayo, tiisuu fiirsan Soomaali ma aha. Marka asxaabteeda aadaan u xanaagay hadalladan kasoo yeeri reer Gambis. Reer Gambis waxaan leenahay inay barjees kasoo bixiyaan waa haddii caaqilnimo ee dambeyso, haddii caqli ku dambeeyo waa haddii kale ma oo. Asadoo walaalkeena raali ahaa 1001 goor waa kaa raali gelineynaa. Qalbiga la dhaawacay aad iyo aadaan ugu xumay. Amuurtaada Ilaahay saaran tahay. Berka maalin waxaa dhici kara walaalkeygiio inaan lugahaaga ku istaagtid, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Ha u bixin hana u jixin jixin. Qof aqligiisa indhaha hortooda ah waxba ha ku darsane. Iidaa bateeda haysataa, iidaa marna ordoos marna soo noqonos, meel ma haysato gabarey maayo. Marka asxaabteeda intaasaan ka xanaagay. Waxaan jeclaa idinkana inaa ilif daawataan. Wixii qalad ee qofka qaldan in qaladkiis loo sheego, qofka walaalka la dulmaayo in laga hadlaa fiican, insha Allah. Nin dhinacaaga aakhiro awoorka ku macnaa kaa tirtiraa kaa dejinaya malaha. Kulligood waxay noo yihiin dad walaale ah oo Soomaali weyn ah. Haddana qof qof ku xadgudubta ma fiicna in lagu fiirsado. Wiilkan qalbigiisa dhaawacay ay dhaawaceen maanta ciddaas igu khasabtay inaan videohan soo diyaariyo, insha Allah. Asxaabteeda, welcome, welcome. Haddaa ka hesheen, subscribe, shareta, like waa dhinaciina, commentiga ha ahaada mid labada meel qoseeya, insha Allah, biidnillah. Welcome, welcome to Farxiyo Channel.